Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadan doonnaa sheegadee warar kalena way soo hoosgelayaan oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya ayaan idinka waraabin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, istuudiyaha ma arkaysa aan la idinka lahayn oo martidana aydan ku ahayn, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan idin leennahay ciid mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, liibaana oo guulaysta. Waxaan rajaynayaa oo maalintii labaad ee ciidda aan ku jirno, dad fara badan fursad uma aysan helin in ay ma arkaysa ciiddan soo gaaraan, aakhiro ayay ku maqan yihiin. Annaguna safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Marka Eebba waxaan baryaynaa inuu camilka ma arkaysa ama camallada acmaasha uu naga aqbilo, dembiyadeenna inuu dhaafo, dembiyada waalidkeenna inuu dhaafo. Ma arkaysa macnihii ambiyaduna way mahadsan yihiin sida fiican ay diinta ay inoo soo gaarsiiyeen iyo samaha nolosha adduunya iyo nolosha aakhiro. Haddii aan ku horumaro wararka gudaha, waan u dambayn doonnaa. Cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Isla waxaan ka bilaabi doonnaa codka idiin soo horumaray, waa Idris Cabdi Dhakhtar, halgamaagii aaraareeda, waa Korneel Baariyow, Aadan Baariyow, saraakiishii aaraare, Xildhibaan Guurow, raggii u soo jabay dhulkan ee inta yar ee maantay Raxaweyn ay ku faanayso. Kuwa dibadda jira marka ay dalka macnihii imaadaan, suudadka ay u soo xidhaan, siyaasiyiinta xilalka baadi goobaysa, saami qaybsi baan rabnaa, 4.5 baan doonaynaa, xaqeennaan rabnaa, waxa lagu doodaayo oo dhan waxaa weeye ururkaasi RRA waay. Ma jiro nin Raxaweyn ama Digil iyo Miriflaha xil Soomaaliya u raadsan kara ilaa iyo awood qaybsiga. Raxaweyn waxay ku soo tacab iyo tiil beeshay ayuu wax ku raadsadaa. Meeshaasi markay ii joogto, doraad laxan baan saarnay RRA iyo Lafta Gareen. Waxaannu ognahay sida sooyaalka uu tilmaamayo walaalaha qaaliga ahaw shanta qaaradood inaga daawanaya, Soomaalidoo dhan isugu jira, samaha jecel, dadka webiga u gaarka ah. Waxaad markhaatiyayseen, aan idinku markhaatiyaynay, waxaan dhahnay Abdicasiis Lafta Gareen, dad yahow, shirkii xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa oo Hawiye ay lahaayeen, markuu Baydhabo ka soo dhuuntay uu dhex fadhiistay Hotel Sahal, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisu muufe ay googaradooda soo marmariyeen afka loo geliyey, Lafta Gareen mikrofonka markuu soo qabsaday waa tii uu ku hadaaqay u yidhi: "Anigu laba urur ayaan adduunka galay. Ururka ugu horreeya waa ururka RRA oo guulo milatari iyo mid siyaasadeed soo hooyey," buu yidhi Lafta Gareen. "Ururka labaadna waa kan maantay aan ku biiraayo ee dawlad dhiska Soomaaliya." Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen haddii isagoo Hawiye dhex jooga, doonta Hawiye isagoo markaasi saaran, dadkiisu uu ka soo dhuuntay, dadkii ururka RRA dartood loo sameeyey ee deegaannada Mayland ku soo xadgudbay oo dagaallada ku soo qaaday, camimay bukaaraha iyo guryaha dadka ku gubay, gabdhaha saqiirada ah 3 jirrada ilaa iyo 9 jirrada afriirdoodka ku kufsaday, hooyooyin aan reebin, dhallinyarada Daynuunay iyo fagaarayaasha iyagoo beerahooda ku jira shacaba inta la soo ururiyey 70 70, 50 50 loo tooganayey, dadkii sidaas samaynayey oo macnihii Raxaweyn waa isu keenkeen, Digil iyo Miriflo waa isku dardar, dadka sidaasi dhahaayey, haddii Lafta Gareen isagoo dadkiisu ka soo dhuuntay masiirkii ummadda Mayland, webiyada lixda gobol xambaarsan iyo caasimadda Muqdishoba ku daro, Hawiye jikadiisii uu soo dhex fadhiistay, haddii shalay marka kaarkii RRA uu marsanaayey, waxaan isweyddiinnay doraad, waxaan dhahnay: "Nimayow, xuska ururka RRA maalintii Baydhabo ay qabsatay oo loo asteeyey maalinta xornimada Mayland, oo lagu asteeyey af Talyaaniga sei del sei 1999, Ama af Soomaaliga ah 6da bisha Juun ama 6da bisha lixaad 1999, sanad guurada 26aad, oo markii ugu horraysay Raxaweyn awood qaybsi macnihii ay miiska Soomaaliya la fadhiisato, maadaama Soomaalidu xoog xoog ay wax ku qaadato maantay, ciddaan wax dilinna macnihii 0.5 baa tahay la leeyahay oo waxba aan loo oggolayn. Macnihii ururkii sidaasi dulmigan diiday ee ka dagaalamay ayaa la xusaaya, dadkii lugaha ay ka gogo'een, dadkii ma arkayse macnihii u dhintay, carruurihii agoonta, ma arkayse yatiinta, hooyooyinkii geeriyooday, abwaanadii halgamay sida Abwaan Tarash, Nuurta Arlaadi, Korneel Libow, ma arkayse macnihii yacni Isaaq Dheere, Maadyare, Cabdi Muumin, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Sheekh Aadan Madoobe, ma arkayse macnihii Booda Dheere, Cali Gaasay ama Cali Geesay, de dadkii soo halgamay ahaayeen. Shiine Macalli Nuurow hadduu yahay, Aadan Soronsoor, Lafta Gareenka nafsadiisoo ku dhaawacmay. War heedhee, quudka waxaa u awliye ah biyahee. Haddii meeshii ay maqaayaddii ay wax ku noqdeen Lafta Gareen uu wax ku noqday, uu ku faantamaayo, looga cabsanaayo, xuskii maanta hadduu joogo, waxaan dhahnay Lafta Gareen miyuu ka soo qayb gelayaa? Raxaweyney, haddii Hawiye la iska gadaayana, Lafta Gareen uu yidhi anigu ururka RRA ayaan ku jiray, halgamaabaan ahay. Maantay RRAda xafladdeedu xarunta lixda gobol ee Mayland waa magaalada Baydhabo hadda oo kumeelgaarka ah. Meeshaasi xafladda lagu dhigi doono ma dhiirigelin doonaa Lafta Gareen? Dhaqaale ma ku bixin doonaa? Ma macnihii ma tirtansiin doonaa? Ma soo dhex istaagi doonaa? Khudbaddii 20 sana jir anoo ah ayaan isbaara diiday, 50 sana jir markaan ahay 50 jir ma oggolaan doono, ma ka dhihi doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud lixdeena gobol isagaa kala gooyey, ma arkaysa macnihii dadkiisa way nagu soo duuleen, bartaanay nagu gubeen, nagu dileen, nagu barakiciyeen, bakaarahnay gubeen, ma dhihi karaa ururka ileen dulmi diidnimo ayaa loo aas-aasay una dhintay? Waxaan idin dhahnay Soomaaliyay, gaar ahaan macnihii Digil aw Miriflow, haddii Lafta Gareen 6da Juun maalgelin iskaba dhaafe, yacnii haddii uu macnihii buunbuuninteeda xataa macnihii culays uu saaro, maxaad ka leedihiin aan idin dhahay? Ninkan ma qadiyad buu wadaa? Qadiyaddii ayaan dhoweyd markaan ku lahaa, war ciidamada hubkaa laga dhigaaya, war ciidanka isagaa burburinaya, war ciidanka ma arkaysa macnihii gobollada Hawiyaa loo wadaa, ciidan Hawiye ayaa Baydhabo loo soo wadaa, Baydhabo waa la gatay, waa kuu soo duubay afariirdoodka macnihii taalladii Lafta Gareen muddo uu nagu seexinaayey oo lahaa macnihii si 15-ka xildhibaan wicillada lagu tilmaamay oo SYL nooga dhigan ayaa la taagayaa. Markii dambena Hormowd iyo shirkadaha Hawiye ayaa laga gatay. Marka dadkii shalay aniga ii arkaayey inaan ma arkaysa macnihii sandareerta la ii diiday, tusaale ahaan anuu caraysanahay ama dhoocil dhoocil lala guursaday oo kale, ma arkaysa u caraysanahay, dadka macnihii noo qaadanayey sooyaalkeenna gadaal uma aydan eegin. Sidoo kalena hooyooyinkiinaa irmaanan sida aan qiyaasayo, koritaanka siyaasaddiina dhiman, anoonan idin yasaynin, laakiin xaqiiqadaa sidaas ah. Runta haddaa ka leexatid, macnihii been baad doonaysaa. Beenna Nebi Maxamed baa diiday, beenlow ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi. Qofka ummadda Nebi Maxamed aan ka mid ahaynna aakhira hadduu dhinto meeshuu tagaaya isagaa yaqaana. Adduunna waxaana loo sheegay fariiqu fi ljanna iyo fariiqu fi saciir, laba jid keliya furan, barsaqu waa xiin, waa in kooban. Marka si kastoy ahaataba, Lafta Gareen khudbaddii Aadan Baariyo waa dhegaysannay, Idris Cabdi Dhakhtar waa dhegaysannay, Guuraa waa dhegaysannay, dhallinyaradii kale ee halgantay waa dhegaysannay, jiistii waan aragnay. Lafta Gareen ma haynaa? Sheega dee. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Sidii ma arkayse macnihii tin cajiin dhex gashay oo kale ma kaaga soo saarnay? Aadaa la aadaa. Haa, Xamarna marka la yimaado aaree baan ahaa, Hawiye marka la hor joogo ma arkayse kaar in la marsado, laakiin aaraareeda xuskeedii Lafta Gareen ma ku aragteen Soomaaliyey? Dad fara badan aamusnaa oo iga soo hor jeeday oo Lafta Gareen inaan ku fududaaday aaminsanaa, maantay macnihii xaqiiqada way u nool yihiin, maantay runta way u joogaan. Haa, xantana dumarka ha loo daayo, xantana dumarka ha loo daayo, run baa meel timaadda. Haa, Lafta Gareen, ma arkaysa, macniha ku degdegina qadiyaduu leeyahay, mana iibsanin weli, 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 weli. Kuwii luuqa iigu soo qoraayey, kuwii idaacadda iigu soo qoraayey, adalaada adalaada adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Fiiri, saddex munaasabadoodaa u kulantay. Hadduu Lafta Gareen macnihii caaqibo leeyahay, haddaan fare laga haynin, haddaan xaniyihii Digil iyo Mirifle uu macnihii miiska saarin, uusan macnihii sarrifanin. Fiiri, kow waa Ciidul Adxa. Annagu waxaanu leenahay laba ciidood keliyaan leenahay, mid saddexaad oo jimcaha jirta Islaam haddaan nahay. There are only two macnihii feasts in Islam except innovationist. Wixii intaa ka soo haraa bidco waa. Kaba dhig, jimcana waa ciid. Ciidul Adxa waa ciiddii hilibka oo la yidhi: farixtu yowma alciid, akaltu laxma alciid, malaabithun jadiidatun nadiifatun jamiila, lacibtu biطayaara, samartu bisamaara, anaa uxub alciid wa yowmuhu siciid. Maalintii la dhahay waayo. Sidoo kale haddana maalintii madax bannaanida stateka, ma arkayse, uu hadda madaxweynimadeeda sheeganayo uu sarriftay qadiyadda waay inuu ka faa'iidaystay ahayd. Dubihii ku dhacay, ceebtii ku dhacday, hadduu rajo leeyahay Lafta Gareen, macnihii xafladda 6da Juun ka soo qaybgalkeeda rajo ma leeyahay bay ahayd. Rajo ma leeyahay? Ha dadkii rajada ka qabay rajo ma leeyahay Lafta Gareenku? War heedhe, wuxuu qasaayo wuu qasaye, fashilmaye, rajo ma leeyahay? Gadaalsamidii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo kale. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan aniigu moog wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii maamaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Meel uu u dhaqaaqi karo Ilaahay abuuray ma jiro. Ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo, ma socon karo, ma fadhiisan karo. Habaarka Lafta Gareen ku dhacay siyaasadeed, iblayskii samada laga soo tuuray ka daran kii ku dhacay. Masiibaa ku dhacday. Adduunkana waxaa laga ducaystaa qaatumusu. Gadaaluu ka ridoobay, gadaaluu ka ridoobay, qadiyadduu ka ridoobay Lafta Gareen. Ataxiyaadkuu ku dhuusay, dharaq dhaqdhaq dharaq dhaqdhaq, wax laga aqbalayo male qof atixiyaad ku dhuusay. Lafta Gareen meeshaasuu joogaa. Ciddii aniga igu beenin lahayd, ciddii xoogoo qalbiga igu haysay, ciddii macallinka wuu fududaaday isdhehaysay, indhahaagaa kuu shanta ah. Gabdhihii waxay dhaheen is ogaa luuqyada fuuqulmugdiga mid ay gashay, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin bay dhahday. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Waxa ka daran uu sameeyaan kuu sheegayaa Lafta Gareen. Fiiriya, 6da Juun inta Hawiye doonta aysan la fuulin oo dabadhoonna aanay u noqon isagii maamulkiisa, cudurkao dhan maamulku ku taabtay. Tusaale cadcad baan ku tusayaa. Aaraaree markii la xusaayey labada sanad guuradii 24aad, xilligaasi Hawiye doontoodu ma saarnayn. 3 sano ka hor waaya taqriiban waxay ku aadan tahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa u yimaaday, garab uu Digil iyo Mirifle ka rabo, kaarka Digil iyo Mirifle uu rabo inuu xoqdo. Waa markuu Taliye Shub Baydhabo uu tegaayo, uu dhahay: annaga macnihi ninkan ilaayo u dhammaysanaayo, haddiina la soo weeraro waa dagaalamaynaa. Ilmihii Digil iyo Mirifle iskuul way waayeen, waxbarasho way waayeen. Markuu ilkaha foorliifta Baydhabo uu ka lahaa oo Digil iyo Mirifle ay rabeen dagaal inay geliyaan si kursigan ay u ilaashadaan ayay ahayd. Mar haddii Hawiye ay heshiis la galeen oo dhulkoodii oo dad macnihi heshiis ay kula galeen oo khayraadkii heshiis ay kula galeen oo dadka ay seexiyeen, suuxdimo ay ku rideen oo ay khayaaneen, way isbeddeleen. Tusaale, Aaraare sanad guuradii 24aad, hadda waa sanad guuradii 26aad, 2 sano ka hor, 2 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud waa markuu carcarta uu qabay, isagoo sanad jooga uu doonayay Baydhabo inuu weeraro, Lafta Gareen iyo maamulkiisi inuu burburiyo, Robow meesha uu saaro ama Shariif Xasan bay ahayd. Taqriiban markaasay ku beegnayd ay macnihi caana maabaa ay lahaayeen, Raxaweyney, Digil Miriflow, waana lagu soo duulay ow markay lahaayeen. Markaasi sanad guuradii Aaraaree wasiiradiisii, xildhibaanadiisii way ka qayb galeen, isaga besaa ka maqnaa. Welibana dadka meesha yimaada waxay dhaheen madaxweynahan wakiil ka nahay, isagaa soo diray. For example, Xasan Cabduqaadir oo ah wasiirka amniga hadda jooga waxaa weeye kama uu ka soo qayb galay. Weliba calanka lixda xidig ee quruxda badan ayuu dhabarka soo saartay, garabka. Waa yahay xildhibaan, macnihii wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda, macnihii wasiir Eliyas, meesha gabay la yaab loo ka jeediyey. Haddaad og tihiin, haddii kale muuqaalada waa la heli karaa. Facebookka gala, internetka gala, YouTube-ka gala, meel walbaad ka heli kartaan. Waxaa ku qoran sanad guuradii 24aad xuska Aaraare. Intaas waxaa sii dheer macnihii agaasimayaasha, shaqaalaha, ciidamada way yimaadeen. Markaasi maxaa loo yimaaday? Bal how about today? Shalayna, shalay xuskii 6da Juun meeshii la rabay Lafta Gareen inuu ka soo qayb galo, xagga dhig isaga. Wasiiradii 2004 iyo laba, macnihii sanad guuradii 24aad ka soo qayb galay iyo raggii dawladdaysa ku jiray shalay tuuta intuu u geliyuu yidhi si loo baabi'iyo, loo khilaafo sawaxanka Aaraaree, loo dhumiyo ururkan, loo burburiyo macnihii qadiyadda iyo ma arkaysa macnihii masiirka ummadda Mayland, si xusuustaasi loo dhumiyo, wuxuu yidhi ordaha jiidaha taga. Fiiri, Xaayow, la taliyaha macnihii dhanka warfaafinta ee Brofesor Xaayow ee Lafta Gareen, tuutuu gashtay shalay. Waa markii ugu horraysay Xaayow uu tuuto loo geliyey. Waxaa la yidhi jiidda hore isku soo sawir. Xasan Cabduqaadir, orod jiidda hore isku soo sawir. Tuutaa loo wada geliyey. Ujeeddada ma taqaannaa? Maalintii xuska Aaraaree oo la rabay dal iyo dibad in la weyneeyo, meesha ugu weyn ee laga weynaynayana Baydhabo ay tahay, tii baa la buusaayey oo qadka laga saaraayay. Waxay ka dhigan tahay ka'annama sidii Sheegow markii macnihii la ceejiyey ee la dilay oo kale. Isla Sheegow maalintii la dilay galabnimo iyo habeenkiina xaflad Xamar la dhigay oo macnihii fanaaniin baabuur la soo saaray, dagaalkii khawaariijtaa la galaa la yidhi, oo fagaarayaasha Muqdisho mikrofanno iyo heese muusig laga daaray ayay ahayd. Cagsigana waxay ahayd Sheegow ninkii Jareerweyne ayaan dilnay Danwadaag oo ma arkaysa aan ka baqaynay oo dadka nagu soo kicin lahaa, waa xafladaynaynaa bay ahayd. Uma ogolin Danwadaag inay qori ku qaadato Xamar. Ujeeddada sidaasay ahayd. Marka macnihii sidii Sheegow markii la dilay xafladda khawaariij la dagaalanka loogu qarinaayey, waddooyinka magaalada Muqdisho ciidamada jidadka loogu xidhay oo xafladdaas keliya loo tabinaayey, Sheegow dilkiisana loo qarinaayey oo kale ayay sameeyeen. Lafta Gareen sidaasuu sameeyey shalay. Xataa hadduu aamusi lahaa la geray, laakiin wasiirradiisii iyo dawladdiisii ma arkaysa intu tuuto uu u geliyey ayuu yidhi jiidaha hore taga. Waruu ninkuma gudafayow yahay? Sheegade war waxaan wax gudafayow miya? Lafta Gareenka la sheegaayo mar hadduu sidaa u dhaqmay ma gudafayow yahay? Adinkaa ka jawaabaaya. Waa sheega dee, waa dhabka hadal. Gamban mayno, indha gibidhsan mayno. Waxa nala gudboon waan gudanaynaa, waanu gudanaynaa. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardaradu intay gaarnagu tahe godka laygu wado, gamba mayno, indha gibidhsan mayno. Waxaa nala gudboon waan gudanayaa. Waxaa nala gudboon waanu gudanaynaa, warbaahinteenna waanu sheegaynaa. Waaya, yaa igu beenin kara marka waxaan sheegaayo? Shalay maalintii la rabay Lafta Gareen xafladda inuu ka qayb galo, maalintii la rabay maalka ilaan dawladnimada maanta dawladda uu yahay asalkeeda Aaraarey bay ka timaaday. Macaa Aadan Madoobe 77da xishmadda maanta Raxaweyn loo haayo waxay ka timaaday Raxaweyn oo waxaan ognahay Xamar ma arkaysa qofka inta la dilo sigaar lagu dulshitoo la yidhaahdo eelaay waa looma ooyaan ayaan soo joognay.
Taasay ka dagaalantay Raxweyn. Maantana inta Raxweyn Xamar lagu dilo, looma ooyaan lama dhihi karo, sigaar laguma dul shidan karo. Waad ogtihiin sababta ay ku timaadayna. Abbaynabiyey iyo faataxa kuma imaanin. Waxay ku timaadday macnihii dagaal iyo dhiig iyo dhidid iyo maal bay ku timaadday. Marka kursiga maanta uu ku dangiigo, uu macnihii qoysaynaayo, boqortooyada uu ka raadinaayo, waxa uu ku goostay intay ka timaaday? Waaya, Xamar markuu yimaaday, ardaydii shaati guduud baan ahaye, Digil iyo Miriflow, ninkan doonta waa la gedinayaaye, isuga 3 bilood. Saan maa lagugu sugaaya? Saan maa lagugu sugaaya? Yacnii aaraareeda ah wax ku noqotay, ilaan aararee gobolla kuma duulin, wax ma dulminin. Guryaheedaa loogu yimaaday, dad bukaaraa lagu gubaayo, bukaarahooda la furanaayo, guryahooda lagu gubaayo iyagoo nool nool, macnihii haweenkooda la kufsanaayo, hooyooyinkooda la kufsanaayo, gabdhahooda la kufsanaayo, cirdigooda, sharafkooda lagu xadgudbay, dhulka lagala wareegaayo, dhulkoodii loo soo guuray ayay ahaayeen dadka aarareeda ee ka dagaalamay ficiladaasi macnihii laga yaqyaqsaday ee bini aadamnimada in lagu sameeya aan u ficnayn. Gaal iyo islaam macnihiina u fasaxaaya haddii gurigaagii lasoo weeraro, beertaadii lasoo weeraro, inaad u dhimatid, aad iska difaacdid. Haddii aad dhimatidna elujanna inaad tahay, haddii aad dishidna elunaar inaad tahay. Marka su'aasha aniga adiga aan ku weydiinayo waxay tahay, dhegayste daawade, Abdicasiis Lafta Gareen yaa qadiyadda 3 bilood isuga, ma sidaa lagu sugi karay? Xuskii aaraareeda inuu diido kursiga iyo waxa 77da lagu helay, macnihii sababteeda inuu.